Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee Puntland TV oo xilligan oo kale aad la socotaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu martay gudoomiyaha Somali Mini Football ee gobolka Mudug, Cabdiqani Carabey, oo dhowaan dhalinyaro matalaysay gobolka Mudug oo xulka Soomaaliya uga qayb galay tartanka ciyaaraha mini footballka ee Tunisia ka dhacay hogaaminayay. Waxaan ka wareysanaynaa tartankii ay ka qayb galeen iyo waxyaabihii ay kala kulmeen. Sidoo kale waxaanu ka wareysan doonaa shirarkii uu la qaatay guddoomiyaashii dhigiisa ee ka socday gobolada wadamada caalamka. Cabdiqani, soo dhowow, kusoo dhow barnaamijka ciyaaraha ee Puntland TV.
Kusoo dhawahay barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga Puntland.
Waa tahay. Bar horta marka ugu horeysa, intaanan u gudbin wadankii Tunisia markaad tagteen iyo waxyaabaha aad kala kulanteen, dad badan oo ina daawanaya waxa laga yaaba inaysan fahamsaneen mini football oo inta badan ciyaaraha kala arkaan oo ay la yaabeen markay arkeen ciyaartoy kooban oo garoonka ku jira. Bal inta lagu ciyaaro faahfaahin iyo waqtiguu soo bilowday, Soomaaliya inta jeer ay ka qayb gashay.
Waa mahadsan tahay. Koley dee kubaddan caalamka kuma cusba. Mini football kubadda aad bay u fara badan tahay adduunka laga ciyaaro. Kubadda cagta keliya ma ahan oo 11 11 mataqaanaa lagu ciyaaro, laakiin way badan tahay. Mini footballkana dee waa booni gaara oo waxa weeye wuxuu ka bilaabmaa afar buu ka bilaabmaa, shan buu ka bilaabmaa, lix buu ka bilaabmaa, toddoba baa ugu dambeysa oo mataqaanaa lagu ciyaara. Waxaan ka wadaa waa lix iyo boorteeri, afar iyo boorteeri, saddex iyo boorteeri buu kala babaxaa mini footballka dhan caalamka oo waa kala duwan yahay. Laakiin hadda mini footballka oo hadda aan ka qayb galnay wuxuu ahaa lix iyo boorteeri uu ahaa oo world mini football ah. Muddo 4 sano ayuu dhisan yahay. Soomaaliya waa markii ugu horeysay mataqaanaa ka qayb gasho tartankan.
Tartankan ba 4 sano jira.
4 sano ayuu jiraa oo mataqaanaa ka qayb Soomaaliya sanadkan baa ugu horeysay oo xiriir ahaan waxay ka qayb gashay 2015-kii ayay mataqaanaa ka mid noqotay. Laakiin tartankan waa tartankii ugu horreeyay Soomaaliya ee ka qayb gasho oo caalamka laga dhex arko 24 dal oo world mini football ah.
Waa tahay. Marka intaynan gaarin tartankii markii laydinku casuumay, ugu horeyn sidee idinku suura gashay inaad ka mid noqotaan dadka lagu casuumay? Yaa idinla soo xiriiray?
Waa su-aal wanaagsan. Oo sida la socoto, xiriirka Somali mini football waxay ka mid tahay xiriirada qaaradda Africa ayay xubin ka mid tahay oo kuna jirtaa Africa iyo tartankana waxaa xubin ka ah world mini footballka xiriirada caalamka oo dhan sida Aasiya, Africa, America, Australia, wadamada isku tegay weeye oo xiriir mataqaana sida FIFA oo kale bay mataqaana ka mid tahay. Soomaaliyana dee xiriirka Africa ayay maadaama ay ka mid tahay, African uu leeyahay league oo mini football ah, ayay ka mid noqotay inay mataqaana Soomaaliya ka mid noqoto inay tartankaani ka qayb gasho. Qualifier baa jiray oo mataqaanaa ii sheeg la ciyaaro oo lagu soo Isreeb.
Isreeb.
Laakiin sanad Africa isreeb ma dhicin, maadaama oo la rabay inuu dhaco xilligii lagu talagalay 2016-ka Agosto ayaa booskii waxaa ka baxay Nigeria iyo mataqaanaa iyo Ghana oo dib u dhac ku yimid. Saasaa mataqaanaa Soomaaliya loo soo gudbiyey inay mataqaanaa
Iyadoo isreeb gelinaya horey tartanka.
Iyo South Africa baa meesha ka baxay saddex dal. Marka sida baan usoo gudubnay inaan ka qayb ka mid noqono Soomaaliya iyo Ivory Coast iyo Tunisia lagu qabanayay laftigeeda. Marka dee jaaniskaas ayaan mataqaana Soomaaliya heshay inay ka mid noqoto inay.
Waa tahay. Dalka imise ciyaaryahan oo Soomaaliya ka tagtay marka laga tago ciyaaryahanada dibadda looga yeeray wadamada caalamka?
Dalka Soomaaliya laba wiil baa ka tegey oo magaalada Gaalkacyo oo Puntland ah. Midna wuxuu ahaa laacibka Puntland Maxamed Faarax, midna waxaa la Cabdullaahi Mangala, isagana ka mid yahay laacibiinta Puntland oo xulkana ku jiro, oo laakiin gobolka Mudug labadooda ay mataqaanaa kasoo jeedaan.
Ma gobolka Mudug bay mise Puntland?
Puntland ahaan ayay mataqaanaa dee maadaama ay tahay maalin markii ugu horeysay dee laacibiin Puntland ah ka dhex muuqdaan ciyaaraha caalamka, ama ha noqoto mini footballka ama kuwa kaleba, markii ugu horeysay waaye.
Marka nasiib wanaag waxaan dhihi karaa ama guul fiican heshay Puntland oo baleeriinta, maadaama ay yihiin kuwo xirfad iyo aqoon u leh isboortiga, laakiin jaanaso aysan u helin inay ka qayb galaan tartamada lagu dhigo ama Soomaaliya ka qayb gashaba. Sidaa la socoto dee waa Soomaaliya tartamo badan bay ka qayb gashaa, ama ciyaaraha mini football keliya maaha, waa ciyaaraheeda waa badan yihiin. Orod baa ku jira, football baa ku jira. Nasiib wanaag Puntland kama dhex muuqato oo wax roola kuma yeelato, ayadoo aan dareemi karno Puntland inay tahay meel nabad ah, meel horumar ka jiro, meel wax walba lagu qaban karo inay tahay. Saasoo tahayna dee xiriirada Xamar ku salaysan ama mar walba ay isdoorto kama dhex muuqdaan. Laakiin aniga dadaal badan ma ogola inay mataqaanaa ciyaalka, maadaama aan xubin ka mid ahay mini footballka, inay Puntland inay ka dhex muuqdaan tartankan, walow dee aniga keligiis muhiim yahay inaan iska dhoofo oo ka qayb, laakiin muhiimadda waxay ahayd inaan dhalinyaro meeshii aan geeyo si ay ugu noqoto tusaale wanaagsan mataqaanaa inay tahay Puntland meel sports mataqaanaa.
Waa tahay, Cabdiqani, markaad ka qayb galaysaan ciyaarahaasi oo wadamo 24 dal ay ka qayb galayeen, dabcan waa lasii diyaariya ciyaaryahanada marka ay tababar ka qayb tartan ka qayb galayaan caalamiya, koobka adduunka ee mini footballku ah waxaad ka qayb galayseen. Markaanu ka nimaanay ciyaartoydii dibadda, iyagu dee wadamaday ka yimaadeen bay malaha isku soo diyaariyeen, laakiin labada ciyaaryahan adiga ka kaxaysay Gaalkacyo, diyaarin ma maraysa?
Haa, waayo dee waxaana diyaar la marin mataqaanaa lama qaban karaba. Sala socoto dee labada weli waa diyaarsanaayeen oo waxaan ka muuqata dee fideoga hadda aad daawanayso ayaa ku almiteynayo mataqaanaa ama diyaar garow ku jira ayaa hadda mataqaanaa daawanaysaa, oo macalin baa oo ayaan u qabtay oo diyaariya oo mataqaanaa almito siiya si mataqaanaa loo dhiso jirhaan iyo maska iyo farsamo ahaan, maadaama mini football uu yahay kubadda. Garoomada lagu tababarayna mini footballku ahaa oo Gaalkacyo ayuu ahaa oo lagu talagalay in mataqaanaa lagu ciyaaro. Marka waan diyaarinay, si fiicanna u diyaarinay, jir ahaan iyo farsamo ahaanba ayaan mataqaanaa ku guuleysanay waqtigii diyaargarowga lagu jiray.
Waa tahay, markaad baxayseen yaa idinka taageeray safarkii ilaa Tunisia?
Otre waa su-aal wanaagsan. Otre dadkeena badanaa shaqo markii la qabanayo ama isboortiga kolley waa dowlado aada u weyn wey saa la socoto. Dadkeena ma fahansana. Marka la eegana waa dee waxyaalaha isboortiga caalamka lagu jecel yahay, malaayiin lacaga ayaa laga abuuraa. Waxaana taasna keenay baleeriinta xirfadda leh ayaa mataqaana wax u tahay wax mataqaanaa oo farsamo ama la dhihi karo waa waxyaalaha dee caalamka dee lagu taajiro ama lagu caanbaxo ama lagu horumaray ka mid tahay isboortiga. Kolley Africa markaan usoo laabano, sibii Soomaaliya isboortigeenu aad buu u liitaa marka eegto ama taageerada ha noqoto dadka ganacsatada ama dadka mataqaanaa matalaba dhalinyarada. Marka barnaamijkan dhalinyarada ah, labadan wiil safarkooda waxaa taageero weyn ugu siiyey bulshada ama dad shakhsiyaad ah jecel sportska ah, ama ha noqoto shirkadda Somtel oo aan xiriir la sameeyey, Telecom Puntland, oo qayb ka mid ah iga caawisay. Waxaa ka mid ah ambassador Soomaaliya oo fadhiya dalka stateka Maraykan, Axmed Ciise Cawad. Waxaa kaloo iga caawiyey gabar joogta Dubai la yidhaaho Safiy Besey. Waxaa kaloo iga caawiyey nin la yidhaaho xiriirka mini footballka ku jira, Cabdirashiid Xirshi Baki, oo ahaa kabtankii gobolka Nugaal sontrigi, oo ahaa nin sportiga mar walba ka shaqeeya, isagana dee taageeraan ka helay. Marka intaas qof oo mataqaanaa ayaan iga caawiyey oo aan u bandhigay markaan hawshan qabanayay, maadaama tahay howlo adag, safarkan uu yahay safar aada u dheer. Tunisiana waa galbeedka Africa, waa aada u dheer yahay. Marka intaas qofaa la kaashaday oo mataqaana iga caawiyey markaan barnaamijka u dhigay, wana ku farxay, wana soo dhaweeyey, maadaama ay tahay dhalinyaro la horumarkooda yahay, dhalinyaro laga badbaadinayo tahriibtii, daraagiskii iyo waxyaalo badan oo dhibaato ku ah.
Waana dad aqoon laho, farsamadoodii iyo mataqaana lugtoodii mataqaanaa ay ku yihiin dad mataqaana active ah. Qof walba markuu wanaag wado ama barnaamij wanaagsan wado oo dadku u bandhigo, wax walba wuu helaya. Laakiin dad baan aaminsanayn oo hadda mataqaanaa xilalka isboortiga haya ku adkaa oo aad bay ugu adkeed. Markaan aniga aan tilaabadan qaadayay, dad badan waxay u dhahayeen, "Niyahow Cabdiqani Carabi, howshan way ku adag tahay oo ma qaban karo," waayo dee Tunisia aad bay u fogtay, diyaaraddana waa go-an baa ugu yaraan lacag $6,000 baa ku baxaysa. Ciyaalka xataa qaar qayb bay niyaddooda xataa hoos dhac baa ku yimid markay yidhaaheen. Dad badan waa dareemi karta qofku markuu dhaho qofaan waxba haynin, markii la yidhahdo ninkaasi waxba ma haye, dhaqaala ma hayso, xaguu keenaya? Xataa dhalinta xataa xoogaa niyajab baa mataqaanaa bay dareemeen. Marka finaalkii waa ku guulaystay si wanaagsanna, mataqaanaa dadaal badan iyo dulqaad badan aan sameeyey.
Laakiin ka xiriir ahaan, xiriirkii Somali Mini Football, ciyaartoyda xulka qaranka matalayay miyaysan iyagu u diyaarin markay tartan ka qayb galayaan waxay ku tegi lahaayeen?
Niyahu waa runtaa, laakiin talaabadan waa markii ugu horreysay xiriirkan uu cusbaa. Dee wax markii la bilaabayo isku tashiga waa wax wanaagsan waaye, waayo qasab maaha inuu xiriirka wax ku siiyo wax walba. Dee maadaama waxay sports tahay, bulshadana ay tahay dad mar walba dee wax wanaagsan jecel yihiin, dee adduunkana dee waa isku tashiga waa wax jira waaye. Marka isku tashiga xiriir ahaan mini football waa tan tallaabadii ugu horreysaan ku dhaqaaqana weeye, waan ku guulaysanay. Wax walbana dee waa tashiga waa muhiim waaye.
Waa tahay, aan usoo tagno markaa safarkiini bilowda. Marka waxba idiin suurta galeen, waxaad tagteen Tunisia, waxaa la isu keenay ciyaaryahanadii halkan ka haysay labada ahaa iyo kuwo kaloo wadamada caalamka laga keeno, Soomaalida qurbaha ku nool. Kulanka ugu horreya waxaad la ciyaarteen Brazil. Ciyaar aad u xiiso badan bay ahayd oo Soomaaliya bandhig cajiib oo dad badan aysan filin bay soo bandhigtay, ilaa ee ciyaartoyda Soomaaliya rigoorana lagu dhigay, roosana laga qaatay, oo markii dambena hal gool looga badiyey. Bal ka waran markii aad tagteen Tunisia, dadkii aad waddanka ugu tagteen iyo xiriiradii kasoo qaybgalaya tartanka, sidee inay arkayeen Soomaaliya oo muddo badan dagaala ka jireen haddana tartan mini football ka qaybgalaysa?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Aad bay ula yaabeen Soomaaliya oo dal burbur ah oo mataqaanaa mar walbana dee dhibaato ka taagan tahay, isboortigiina uu ka shaqeynayo oo la mid noqday dalal badan oo nabad ah ama isboortiga horumar ku gaaray ay la mid noqdeen ama mataqaanaa la group noqdeen. Tusaale ahaan hadda Soomaaliya waxay la group ahayd Bosnia, Ruushka iyo waxay la group noqdeen iyo Brazil. Waana dareemi kartaa Brazil waa isboortiga caalamka, waa dareemi hooyaday tahay. Ruushka hadda lagu qabanayo waa dareemi kartaa. Bosnia waa dalalka hadda mataqaanaa ugu adag ama soo kacay Yurub barigeeda ah. Soomaaliya marka la group noqotay dee aad bula yaabeen, waana cajiib bay ku noqonaysaa. Kuley kulanka ugu horreeyey Brazil baan la ciyaarnay. Brazil dee markaan la ciyaaraynay ama markaan ku dhacnay, Soomaalida ama dadka caalamka ku nool isma dheheen Soomaaliya ayaa Brazil la mid noqon doonto ama dee tartan adag la geli doonto. Kolley dee 30, 40, 50 gool baa looga badinayaa, waayo Soomaaliya waa ognahay qof walba aaminay, laakiin taanise wanaag ma noqon. Dee ciyaar iyo waxa rag waxa ciyaaray waa rag, ragguna dee wax walba ka filo. Adduunkii isboortigu isbedelay, dee waa la soo gaaray, dee aalad baa la maraya caalami ah. Kolley dee si wanaagsan oo isku duubni ayaan marka hore wax walba noogu bilaabmeen. Dee waana dareemi kartaa kulankii ugu horreeyey dee 3-2 oo mar walba anakan la bareejeynayey ayaa mataqaana Brazil la galnay. Waana dareemi kartaa dal weyn oo Brazil ah oo caalamka dee kubaddaana ducaan buu ku yahay mini footballka, garoon waaweyn buu leeyahay oo xeebta ah ama ha noqoto kuwa roogga ah. Marka dee
Laakiin taa bedelkeeda idinkoo Brazil saas ciyaar qurux badan ula ciyaaray, dad badan ay islahaayeen Ruushka iyo Bosnia Soomaaliya u daahimayso barba hadday saan ula ciyaaray Brazil, baa waxaa Ruushkii laydinka dhaliyay golol aan macquul ahayn oo golol badan Soomaaliya looga badiyey. Maxaa isbedelay oo ciyaartii hore aad haysateen ciyaartii dambe se weydeen?
Ciyaartii hore iyo ciyaartii labaad farq weyn baa u dhexeeyey. Ciyaartii hore dad isku dhiiritiran oo wanaagsan baa ciyaarayay. Kubad adagna waa ahayd Brazil oo dhaawacna wuu yimid, roosina wuu yimid, kabankii ugu fiicnaa iyo borterigii isagana injury noqday. Markii kulankii labaad taasaan xoogaa Baan culayskaasaa yimid, isbeddelkaas oo baleyrintii Brazil
Qaarna waa dhaawacmeen, qaarna roosay qaateen.
Haa, marka lama dhihi karo mataqaanaa kulankii hore maxaa uga duwnaan weeye kulankii dambe. Kuley dee bronigana dee waa dareemi kartaa, dee wax walba waa kala kulmaysaa. Marka dee dadaal baan u aragnaa iyo horumar baan u aragnaa, maadaama dee dalal caalamka oo dhaqaalo badan galay oo waqti badan mataqaanaa u diyaargarooweeyey, hal meel ay ka yimaadeen, in maanta dee aan la galno tournament adag, maadaama dalal badan oo sida Spain, Argentine, Hindiya oo kale iyo Ciraaq oo kale iyo waxaa imaanayay oo kulligood waxaa lagu dhufanayay 15 baa lagu dhufanayay. Kuwaa dhibca waxba aan dhalin, annaka waxba aan dhalinaba. Marka waxaa la dhihi karaa waa tusaale wanaagsan mataqaana.
Ciyaartii Ruushka oo kale markii la idinka badiyey oo goolal badan la idinka dhaliyey, dadkii marka hore la yaabanaa Soomaaliya oo Brazil qabatay oo kubad adag la ciyaartay, markaan dambe falcelin noocee aad ka hesheen?
Horta wax walba bilow yihiin, wax walba waa kala kulmaysaa. Bilowga ma aha inaad guulaysato iyo inaad guuldaraysato, laakiin wax walba aad bilowga hore aad waxba aad mataqaana ka faa'iidaysaa. Kulle dee aniga mar walba waxaa noogu weyn calanka Soomaaliya meeshii ka dhex muuqday, tournament fiican oo wanaagsan oo xiriir ahaan oo dhisan aan ciyaarnay, oo dalalkii ka qaybgelayana ee aad ula yaabeen Soomaaliya sida wanaagsan mataqaanaa ee uga soo qayb gashay, oo dalalkaas mataqaanaa brunigana dee aada looga dambeeyo wax la wadaagtay. Taasaa waxay tahay wax mataqaanaa aada u miisaan badan.
Waa tahay. Tartankii idinku heerkii gurubyadaad ku harteen saddexdii ciyaarood, maadaama saddexdiiba laydinka badiyey, haddana waad joogteen ilaa ciyaarihii ka dhammaanayeen. Intaasi xiriirka Somali Mini Football maxaa u qabsoomay oo kale? Wax kulama ama qaateen xiriirada dhigooda?
Kolley xiriirka Soomaaliya uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiqaadir Cadaay iyo Cabdirashiid Ciise Baki, Cabdixaaq Xogaaye, Aadan Xaaji, kulligood waa intaas meeting bay qaadanayeen oo xiriirad badan oo mataqaanaa kasoo qayb galay si ay xiriir wanaagsan oo la yeelan lahayeen ama ciyaaraha saaxiibtinimo, sida dalka Ruushka oo kale, Brazil oo kale, Bosnia oo kale, Czech oo kale. Dalalkaasi ayay mataqaanaa xiriir, South Africa oo kale xiriirada joogay, xiriiro badan bay la yeesheen. Waxayna isku afgarteen inay wada shaqeeyaan, in mataqaanaa ciyaaro saaxiibtinimo loo tago dalalkaas, ay kala dee Soomaaliya u yimaadaan ee ku ciyaaraan. Waayo isboortiga waa isdhexgal weeye, waa wax mataqaanaa bulshada midaysa weeye. Maanta wada aragtaa hal hotel baa degeen 24 dal oo ka wada yimid caalamka oo dhan, hal hotel oo tourist ku yaal. Halkaas hotel waxaa lagu talagalay in mataqaanaa bulshadan caalamka ka wada timid inay isku bartaan, oo dal walbana dalka kale uu barto, ciyaartooyda ciyaartooy kale uu barto, gudoomiyaha kale uu barto, si hadhow halkaas lagu kala qaato xogag mataqaanaa maashiish wax la yidhaaho oo mataqaana isbarasho ah. Ninkan waa gaal, ninkan waa muslim, mataqaanaa waxaa ka wanaagsan dad community mataqaanaa dee wax wadaaga, maadaama dee la wadaagayo sport yahay isdhexgal. Marka faa'iido fiican baan halkaas ka timid oo mataqaanaa oo xiriir ha noqoto iyo isbarasho fiican ha noqoto, ma garatay?
Waa tahay. Ciyaartooydii markii tartankii dhammaaday, dabcan qaybta Soomaaliya ka haysana Soomaaliya isku soo laabatay, qaybtii kalena dalalka ka yimaadeen bay ku laabteen. Tartanka idin xigaa waa goorma ee kale?
Tartamo badan baa jira oo ciyaarihii jaamacadda Carab oo Lubnaan lagu qabanayo, waayo xiriirku badan yahay. Kii Africa oo mini footballka isagana lagu qabanayo South Africa. Marka xiriiradaas ayaa mataqaanaa
Ciyaarahaas ugu sokeeya.
Ha, oo hadda mataqaanaa la wado hooshooda iyo tababaro badana way jiraan oo mataqaanaa ha noqoto macallimiin iyo ha noqoto referiyada oo aqoontooda la rabo in xiriirka mini football oo guddoomiyaha ka yahay Cabdixaaq iyo Baki iyo Cadaay iyo Xaaji Aadan rabaan inay kor u qaadaan in aqoonta mataqaanaa xiriirka.
Waa tahay. Cabdiqani, markaa dhalinyaradii labada ahaa ee Gaalkacyo aad ka kaxaysay, waktiga badan kaa galay, dad badanna aad ka codsatay inay kaa taageeraan, aad geysa Tunisia, ugu dambeynna kuu suura gashay, iyagii sidaad filaysay ma noqdeen oo tartankii bandhig fiican ma soo bandhigeen?
Haa, waayo dee markaan kaxeynayaba ama markaan magacaabayaba kuma magacaawin waxa la yidhaaho dee Soomaali waa taqaanaa qofku.
Ehelka u yahay ama saaxiibka u yahay buu dhabarka ka taabtaa. Labadan wiil Mudug ama Puntland ba waxay ka yihiin famos oo kooxaha u ciyaaraan ama ha noqoto xulkooda Puntlandba way ka dhex muuqdaan oo way ku jiraanba. Dad waxay ahaayeen oo diyaarsan oo magac ku leh isboortiga. Mid ka midana wuxuu haystaaba laacibka Puntland. Marka magacaabaya laacib muus haysan Puntland, laakiin markaa magacaabay Kabacdi ayaa loo doortay.
Buuqaat.
Taana waxay kutusaysaa dee qof inuu u qalmo yahay laacibka Puntland, iyadoo mataqaanaa ii sheeg aan marka magacaabayso ahayn laacib Puntland, laakiin markaa magacaabay uu tartankii rabo inuu aado ayaa loo magacaabay. Taana waa dareemi kartaa in dhalinta yihiin dhalinyaro wanaagsan oo fursad fiican helay.
Maxaa Faarax gol buu dhaliyayba.
Haa, Shiiba xataa gool Raashka ka dhaliyey oo mataqaanaa hadda fiidiyowga waa daawanaysaa. Aad ba loola yaabay. Marka dee waa aad ba lagu farxay sida dhalinyarta akhlaaqda addoonkana waa akhlaaqda iyo siday ahaayeen markii meesha tageen. Dad waxay ahaayeen wanaagsan, aadna lagu ammaanay, xiriirkana u ammaaneen oo mataqaanaa dee sida wanaagsan aan usoo xulay magaras.
Waa tahay. Marka laga soo tago inaad tartan caalamiga ka qayb gasheen markii ugu horeysay, haddana waxaad mar carabka ku dhufatay in Puntland oo nabada haddana sidii la rabay aysan ciyaaraha caalamiga iyo ciyaaraha qaranku aado nooc kastaba ha ahaadeen aysan ka dhex muuqan. Hadda waxaa socda dadaalo lagu dhisayo garoomada Puntland oo dhowaan gudbay wasaaraddu magacowday. Arrintaasaa lagu jiraa. Marka ugu dambeyn, maxaa dardaaran oran lahayd si kubadda loo horumariyo iyo garoomada Puntland?
Kubadda aqoon bay u baahan tahay. Kubadda horumarku wuxuu yimaada qofku markuu aqoon leeyahay ama wixii shaqada ay dhab ka tahay inuu u qabto. Waayo Puntland waa meel nabad ah weeye oo laisku haleyn karo in lagu qabto tartan qaran oo Soomaaliya ah oo dhan, oo tii hadda lagu qabanayo ciyaarihii 2010-kii. Waa ogeed wixii laga faa'iiday oo isbarasho ahaa. Dadkii ciyaarayay oo ka yimid koonfurta xataa qaar baa halkan ka ciyaara hadda oo ciyaal ku dhalay oo mataqaana ka shaqaysta. Taana waxay ku muujinaysaa isboortiga Puntland uu sida wanaagsan ugu jiro, uusan mid qabiil, uusan qabiil. Laakiin dee saasoo tahay waxaad muuqataa hoos dhac aada u weyn, ama xagga garoomada ha noqoto rog la'aanta ama liig wax la yidhaaho. Waayo liigu wuu badan yahay. Waxaa jira liiga tartanka jaamacadaha jira, tartanka iskuullada jira oo dugsigayaasha sare hoosaa jira, tartanka xaafadaha jira, degmooyinkaa jira, gobol baa jira, heer saraa baa jira. Waa marka waa baarti baarti waay. Waxaasoo dhan iftiin aan dhihi karno ka muuqdaan ma jiraan. Saasoo tahayna dee.
Laakiin horyaalkii baa la furay mar dhawey.
Horyaal waa dareemi kartaa, horyaal waa la furay, siduu ku dhammaadana waa dareemi kartaa. Marka wax walbana dee qorshay u baahan yihiin marka hore in la diyaariyo. Waxaana qorshe aan haddii la diyaarina dee ma socdaan. Laakiin qorshe waxa weeye markaad adiga mas-uul aad tahay waa inaad diyaarisaa wax la yidhaha dad kaa hooseeya oo isboortiga aqoon u leh ama dadkii hore soo ciyaari jiray, guddiga fulinta, guddiga anshax oo kale, oo markii laisqabtaba ayakii loo laabanayo. Taana kama muuqato meeshii mar walba tartan la qabanayo Puntland, guddi anshax ama guddi mataqaanaa guddiga waxa weeye fulinta ah. Waxaana wax walbana dee waa muhiim in mataqaanaa la helo. Marka dee wasaaradda waxaan isdhihi karaa wasiir wanaagsan baa haya oo maasha Allah ah oo wax fahansan. Laakiin wasiirku dee dad waxaa jira dee ka hooseeya oo hormuud u ah inay mataqaanaa shaqadii ayaka si dhaba u qabtaan, mana ka muuqato inay mataqaanaa dee shaqadii dhab aan loo qabanin. Waayo dee qof walbana dee.
Waa tahay. Hadda dadaalka la wado maxaa talo ku darsan lahayd adigu?
May, dadaalo badan baa maqan, meesha ka maqan. Waayo dee garoon maantay Puntland oo dee caasimadda hadda aan ku sugannahay roog ma laha. Bari sida la socoto caasimadda waxa weye ganacsiga Puntland roog ma laha, Gaalkacyo sidoo kale. Laakiin ayadoo dowlad lala kaashan baa ganacsatadii la dhihi karaa, loo bandhigi karaa. Nin walba deegaan buu matalaa. Hadda isboortiga gobolka Mudug kale ama barigoo kale dad baa matala. Dadka matala haddii dhahaan dadkii deegaan ahaan ayaka ku filan baa aaminsanahay, ayadoo aan wasaarad iyo mataqaanaa la gaarinba iyo dowlad. Waayo dee deegaan walba horumar baa ka jira, ganacsi baa ka jira.
Laakiin isku tashigu waa muhiim. Isku tashi baa hadda la wadaa. Guddi baa la magacaabay dal iyo dibadba ah.
Dadku ha dhisteen baa leeyahay garoomadooda.
Waa good.
Dowladdii diyaar baanu nahay bay dheheen.
Haa.
Soo ma aha taas?
Laakiin isku tashiga waxaan ka wadaa waxa weeye deegaanka Mudug kale imisa ganacsi ka jira, ayay laftigooda ku filan baa ku yidhi inay dhisaan Cawaale. Base sidoo kale ayadoo aan dowladda iyo loo gudbin baa ku yidhi isku tashiga, laakiin waxaa muuqata dee dadkii hormuudka u ahaa waxaan ama shaqadaani, dee shaqo walba aqoon bay leedahay. Qofka hadduu beer yaqaan, beertiisa waa u yaqaan sida loo dhiso, laakiin qofka hadduu engineering guri yahayna dee waa dareemi kartaa. Laakiin waxaasoo dhan dadka hogaaminaya sportska bilow dhan dee umaba ekaba dad mataqaana dee aqoon u leh wixii shaqadii yaqaan loo dhiibo. Waayo shaqada markaan kuu dhiibayo aad weriyaa tahay, wariyahada waxa u tahay waa inaad aqoon u leedahay wey. Marka aqoontaadi waa inaad kuu tixgeliyaa, waad dareemi kartaa si wax loo abuuro ama si war loo raadiyo. War baa raadinaysaa, moogta warkaa raadinaysa oo adaa yaqa qaabka u raadinaysa, laakiin qofkii aqoontiisii haddii loo dhiibin laga leexiyo, dee halkii haddii la yidhaaho dad baa soo aruurinayo, dadka aruurinaya waxaa ka muhiimsan qofkaa shaqada haya inuu asagii dadkii kabsado ama dadkii mataqaana lugihiisa ugu tago, asagoo dowlad iyo wasaaradba u baahnaynba. Waxaan aaminsanahay gobol walbaba inuu qofkiis horumarin karo hadduu aqoon u leeyahay oo isboortigiisana mataqaanaa uu isaga hoggaan u yahay ayaan aaminsanahay. Waayo isku tashiga waa taasi la mid tahay. Caalamka waa la isku tashadaa, caalamka free baa lagu shaqeeyaa. Maaha qofka lacagta waxay timaadaa marka wax wanaagsan aad qabato, laakiin haddada wax wanaagsan aad qaban aad tiraahdo wax ma hayo, wax lama qaban karo, waa dhibaato. Haddaan kula hadlayo, waxaan ahay kooxdii hore, gudoomiyihii hore sports inta noqon Kismaayaan tegey. Waxaan ku tegey diyaarad UN baan ku tegey. Wasaaradii igama caawin, UN igama caawin, waxa iga caawin waa shakhsiyaad, isku tashi baa iga caawisa. Diyaarad qaas baan helnay oo shakhsiyaad aan u gudbinay, Nuurdiin Aadan Diiray nin la yidhaaho baan u bandhigay oo saaxiibkii ah. Iga caawi waan ku wareeg, waxaan ka haystaa caasimad dalka Jubbaland. Okay buu yidhi. Markaas waa gudi waaye, waayo qofkii markuu shaqadii yaqaan ee meesha laga galo wuu dareemi karaa. Xamar baan tagnay, ogaana wax walbana waxay u baahan yihiin aqoon bay u baahan yihiin.
Waatay, waqti inagu dhacay, gabagabada barnaamijkaan soo gaarnay. Aad waa mahadsantahay, Cabdiqani.
Haye.
Aad waa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa igu marti ahaa, sida daawanayseen, Cabdiqani Carabey oo ah gudoomiyaha xiriirka Somali Mini Football ee gobolka Mudug, dhowaana hogaamiyihii ciyaartoy Puntland ka qabtay ee Tunisia kaga qayb galay tartanka ciyaaraha adduunka ee mini footballka. Tani barnaamijkan kiisa xigaan kulmi doona, anigo Cabdisaaqa iyo Cabdiqani waxaan kaga tegaynaa nabad.